Marna ka tegin, marna la imaanine, si joogta ah u sameeya. Almukhlisu fii cibaadatihi, cibaadadiisa haddana u gaar yeele en cid kale aan ka siinaynin, cid kale aan ka siinayno, aan kaga daraynin waay. Awliyaa ullahi, yani sifada gaar ahaaneed hadda lasii tilmaamay, khulasu cibaadillaahi, Ilaahay addoommadiisa kuwa khulasu cibaadillaahi weeyaan, Ilaahay addoommadiisa kuwa xulka ah, kuwa xulka ee gaarka ah, alqaa'imuuna bidaacatihi, Ilaahay daacadiisa u taagan, almukhlisuuna lahu, ee u gaaryeelahaya, haddana daacadiisa u gaaryeelhayeen, cid kale kaga wax kale aan kaga barxaynin, wax kale aan kaga barxaynin. Qof haddii intuu caano soo liso, neef adduunya caano ka soo liso, uu sidoodii kugu siiyo, iyo haddii intuu neefkii soo liso biyo kusoo daro uu ku siiyo, sooma kala way kala yihiin. Marka cibaadada Ilaahay qofka u taagan ee haddana aan waxba ku daraynin cibaadada Ilaahay, qofkaas ayaa maaragtay la yidhahdaa weli weeye. Waqad wasafahum Allahu tacaala fi kitaabihi alkariim sifatayn, laba tilmaamood buu Ilahay awliyadiisa ku sheegay. Marka waxaan rabaa saaka wixii ka dambeeya inuusan weli kaa khaldamin, weli wuxuu yahay inuusan kaa khaldamin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay weliga laba sifo kitaabkiisa Qur-aanka ah ayuuna labadaas sifo ay ku taala wey. Labadaas sifo midda hore waxaa weeye aliimaan, inuu qofkan iimaan laga helo, Ilaahay uu rumaysan yahay, qof muslimaho iimaan la u yahay. Midda labaadna waxaa weeye attaqwa, Alla ka cabsi, qofkani inuu maxaarimta Ilaahay uu ka fogaaday, waajibaadka Ilaahay inuu la yimid, qofkaas noocaas weeyaan oo taqwo iyo cabsi, Alla ka cabsi laga helay, bidaliili qowlihi tacaala: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayaddu waxay inoo caddaysay addoommaha Ilaahay ee awliyada ah inaan wax cabsi uhuba korkooda haynin, inaan wax cabsi aba isan jirin markay dhimanayaan, inaan cabsiba jirin oo seyna wax cabsanaynin. Soo maaragtay ruux bani aadam ahoo dunuub inuu soo sameeye ay dhici karto oo kan oo kana sooma ah. Lahum lbushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Qofka markii hore ay naftu ay ka bixi rabtaba bishaaro ayaa lala qaabilhayaayo, Ilahay baa u bishaaranaya. Marka qof loo bishaareeyey muxuu maaragtay cabsida uu qabay maxay tahay? Waaba loo bishaareeyey, bishaaru haystaa. Lahum lbushraa fi lxayaati dunya, saas weeye. Yani cabsida taasay u imaan laadahay wey. Walaa hum yaxzanuuna, kuwa murgahayana ma aha oo murgoonhayana oo xumanhayana ma aha. De weli tilmaanta waxbaa dhiman. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa intay markaas Ilaahay rumeeyeen haddana ka dhowrsaday macaasidiisii, ka dhowrsaday waajibaadkiisiina la yimid, kuwaa iyaga weeyaan. Awliyadu ma isku daraja? Awliyadu ma isku darajaayo? Kulligood ma farasibanba? Maya, awliyadu way kala fadli badan yihiin. Afdalu awliyaa illaahi waxaa weeyaan alambiyaau warusul, ambiyada Ilaahay iyo rususha ayaa awliyada oogu fadli badan. Almacsuumuuna min kuli dembin wa khadii'atin, yani dembi oo dhan iyo gef oo dhan laga ilaaliyey, kuwa ayaa ugu fadli badan. Gadaashoodna yaa ugu fadli badan? Asxaabu rasuulillahi, dadka yani asxaabu rasuulillaahi ayaa haddana darajada labaad soo gelahaya weeye. Aladiina camiluu bikitaab illahi wa sunati rasuulihi. Ummaddan ummatulmuxamedka Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa wuxuu oo qaybiyey saddex qaybood ayuu ka dhigay, saddex qaybood ayuu ka dhigay, bidaliili qowlihi tacaala: uma awratna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati. Saddexdaa qaybood buu Ilaahay ka dhigay oo wuxuu yidhi Ilaahay kitaabkan waxaan dhexal siinay Qur-aanka ah kuwa aanu dooranno addoommahanaga ka mida, waxaana ka mida markaas mid naftiisii dulmiyey, mid dhexdhexaystay oo maaragtay dhexda jooga, iyo mid saabiq bilkhayraati aho ku tagay weeye khayraadkii samayntoodii. Marka aaalim linafsihi maxaa looga jeedaa? Aaalim linafsihi waxaa weeyaan asxaabu dunuub, dadka asxaabu dunuubta ah. Bimacnaa asxaabu dunuubna waxaa laga wadaa almusiruuna calayha, kuwa joogteeya macaasida, kuwa macaasida joogteeye ee macsiyada markay sameeyaan haddana markaaba aan ka ruqaynina sii haysanhaya, kuwaas waxaa weye aalim linafsihi, waa aalimu linafsihi ayaa kuwaas weeyaan. Marka qaybtaasaa ka mid a. Almuqtasid waxaa weeyaan almuadi lilfaraa'idi almujtanib lilmaxaarim. Almuqtasid waxaa weeyaan qofka intuu maxaarimtii ka fogaaday faraa'ishi Ilaahayna la yimid. Faraa'ishi Ilaahay waa la yimid qofka oo wax lagu fardeelo uu ka tegey ma ay jirto, waa kow. Wax laga xarimayna maba u dhowaanin, ninkaa muqtasid baa la yidhahdaa. Waa awliyada Ilaahay ayuu ka mid yahay wey, laakiin waa laga horeeyaa oo dad baa ka horreeya, dabaqada hoose ayuu tegaya isagu. Asaabiqu bilkhayraat waxaa weeyaan yani almuadi lilfaraa'idi, qofka faraa'ida gudanhaya. Muxuu ku daray? Wanawaafili, nawaafishiina ku daray. Haye, almujtanib ka dheeraaday almuxaramaat, Muxaramaadkana ka fogaaday oo aan u dhowaanin iyo walmakruuhaat. Marka saabiqu muxuu isku daray? Inuu faraa'ishii la yimaado, inuu nawaafishii la yimaado, inuu muxaramaadkii ka dheeraado, inuu karaahadii ka dheeraado. Intaasoo dhan buu isku daray saabiq bilkhayraat. Intaas oo dhan ayuu sameeyey waay. Qofka isaga ana waxa weeyaan awliyadii Ilaahay kuwaas weeye maarata. Saddexda darajo ayuu ka dhigay. Haddii aynu garanay weligu midka uu yahay, yani weli haddaynu garanay marka inuu yahay midka Ilaahay rumeeyey, Ilaahayna ka dhowrsaday maxaarimtiisii, ka dhowrsaday waajibaadkiisana la yimid, haddaad la colowdo, yaad la colowday markaas? Waxaad la colowday qof mu'min ah oo Ilaahay rumeeyey, taqi ahoo Ilaahay ka cabsaday ayaad la colowday, ama aad ku xadgudubtay maalkiisii iyo naftiisii iyo cirdigiisi aad ku xadgudubtay. Qofka aad la coloobaysayo waa qofka ku sifaysan iimaan iyo taqwo ku sifaysan, qofkaasaad la colowday. Qofka aad dhibayso eed ku xadgudbaysa maalkiisa iyo xoolihiisa iyo cirdigiisa aad ku xadgudbaysaayo waa qofka mu'minka ee taqiga ah. Ma aha nin duur ku jira oo intuu waardiya dhigtay halkaa isaga ah muxuu ahaa lagu booqanhayo oo loo soo gurguuranhayo oo xoolo loo geynhayo oo maarata, ma aha ninkaas. Qof kasta oo iimaan laga helo, qof kasta oo taqwo iyo alla kacabsi laga helo, qofkaas weeye taqi, qofkaas weeye weli Ilaahay. Weli Ilaahay haddaynu intaan duurka gallay ka fiirinayno maarata meelaha ka daydayayno, ma aha qofkaas weli Ilaahay. Dad gaara in lagu gaar yeelana ma ay aha. Qof kasta oo sifadantada iyo tilmaantantada yeesha yaa weli Ilaahay noqonhaya. Inuu iimaan laga helo, inuu Ilaahay ka cabsanhayo oo Ilaahay maxaarimtiisa ka fogaanhayo, waajibaadkiisa la imaanhayo, qofkaas weeye. Marka qofka saas haddaad la colowdo, fa ina Allaha tacaala yuclimha anahu muxaaribun lahu. Qofka haddaad la colowdo ood la dagaalanto ood maarata aada dhibaatayso, Ilaahay baa wuxuu ku ogeysiinhayaa inaad la dagaalanto. Haddii aad Ilaahay maarata uu kula dagaalana, Ilaahay waa ku halaagahaya, Ilahay waa ku halaagahaya. Hadda waa yahay markii Ilaahay qofkii waaba weligiisii waaba la dhibahayaaye, markaaba muu qabto. Ilaahay muxuu ahaa shanigiisa ka mid maba aha markaaba inuu addoomihiisa qabto. Way dhici kartaa markaaba inuu qabto, inuu u kaadiyo, xarkaha u daadiyo oo weliba barwaaqo uu kasii qaadsiiyana way dhici kartaa. Ilaahay waa sugaa addoonkiisa, waa sugaa, laakiin uma dhaafo. Yani addoonkaas oo dhaalimka ah Ilaahay waa sugaa, waa xadhkaha, waa xadhigga waa u daadiya, waa u sandareereeya, laakiin sidaa iyadaa kagama tago ee waa qabtaa wey. Haddii uu qabtana wuxuu qabtaa akhda casiizin muqtadirin, mid awood leh ayuu qabtaa maaragtay, awooddiisoo kale ayuu qabtaa wey. Ilaahay nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, xadiidkan xadiis qudsiga ah, kuntu waxaan ahaanhayaa samcahu aladii yasmacu bih, maqalkiisii baan ahaanhayaa uu maqlahaya. Xadiidkaas Ibnu Rajab markuu fasirhayay wuxuu yihi muraadka laga wada kalaamkan waxaa weeyaan ana man ijtahada bitaqarubi ila Allahi, qofkii ku dadaala Ilaahay u dhowaanshihiisa uu u dhowaanhayo faraa'isha gudashadeeda, nawaafisha samaynteeda, qofkii intaas Ilaahay ugu dhowaada, Ilaahay waa soo dhowaynhayaa, waa dallacsiinhayaayo min darajati aliimaani ilaa darajati alixsaan. Darajat liimaan baa laga dallacsiinayo, waxaa loo dallacsiinhayaa ilaa darajat alixsaan baa loo dallacsiinhayaa. Ixsaankana muxuu ahaa? An tacbud Allaha kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Saas buu ahaa. Marka darajadaas yuu tegahayaa maaragtay qofku isaga ah. Yani waan maqalkiisii baan ahaan iyo waxaan ahaanayaa araggiisii baan iyo lugtiisii baan ahaan iyo gacantii baan ahaan. Macnaheedu waxa weeyaan inuu qofkii markii uu la yimaado faraa'ishii iyo nawaafishii, Ilaahay uu soo dhawaysto, Ilaahay uu dallacsiiyo ilaa darajat lixsaan uu gaadhsiiyo. Fayasiiru wuxuu ahaanaya yacbud Allaha cala alxuduuri waalmuraaqabati kaanahu yaraahu. Marka addoonku wuxuu noqonayaa mid Ilaahay caabudahaya, niyo joogta ku caabudahaya, muraaqabo iyo qalbigiisa oo maartay jooga ku caabudahaya, kaanahu yaraahu, sidii arkaya. Fayamlau waxaa buuxsamaya qalbuhu, wuxuu yihi, bimacrifati illaahi wa maxabatihi wa cadamatihi. Qofka qalbigiisa waxaa ka buuxsamahaya Ilaahay aqoontiisii iyo jacaylkiisii iyo weynaantiisii baa ka buuxsamaysa. Waxaa ka buuxsamaya qofka qalbigiisa Ilaahay cabsidiisii iyo haybadiisi baa ka buuxsamaysa. Qofkaasi wuxuu weheshanhayaa Ilaahay buu wehel ka dhiganhayaa, iyo washawqi ilayh, ha inuu Ilaahay weheshado iyo Ilaahay inuu u cishqiyo oo uu maaragtay uu jeclaysto ayuu maaragtay u xiisoodo. Taas iyada ah ayaa maarata qalbigiisa ka buuxsamaysa, xataa yasiira kaanahu yaraahu, ilaa uu ka noqdo qofku mid arkhayo oo kaleete, indhihiisa ku arkayo oo kaleete uu ka noqdo maarata uu ka noqdo. Xadiidka kale ee cashirkeenna muxuu ahaa midka saddexaad ah, rafcu lxaraji fi lislaam.
Yani Ilaahay inuu kor uga qaaday ummaddan ummatulmuxamedka ah xarajka iyo dhibaatadii inuu kor uga qaaday oo wax aysan awoodi karin uusan Ilaahay kuma shaqaynin. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: ina Allaha alle tajaawaza waa dhaafay li aniga can ummatii, ummaddeeda wuxuu ii dhaafay alkhada'a, gefkii buu ii dhaafay, wanisyaanana waa ii dhaafay. Alkhada, khada waxaa looga jeedaa hadda did lcamdi, yani wixii aynan kas u samaynin, wixii aynan kas iyo qasad aynan u samaynin ee ay ku gafaan. Sida hadduu qofku isaga oo ugaadhsanhaya maalan, isagoo ugaadhsanhaya yuu xabadii wuxuu ku riday, ugaadhii ku riday, markaasay qof ku dhacday, meeshii joogay bay ku dhacday xabadii, waa khada. Qofkaa dilkaas uu ka dhacay waa khada. Qofkaa isaga ah khada'a uu sameeyey xagga ismi ahaan qofkaa muslimka ahe uu dilay xagga dembigiisi Ilahay waa kor yeelaya, laakiin diyadiisii waa loo haystaa, wa diyadii waa loo haystaa khada. Marka waxaa laga dhaafay waxa weeye dembiga wey. Wanisyaani, hurdada wixii nisyaani waxaan leeyahay ilowshaha, wuxuu isagoo ilowsan uu sameeyo, wuxuu isagoo ilowsan uu sameeyo gaf ah, taasna iyadana waa loo dhaafhayaa. Waa markii uu yahay xag Rabbi uu yahay weeyaan. Ama xagga bani aadamka wuxuu isagoo nisyaansan uu ka sameeyo waa maarata waa loo qabsanaya wey, diyadii waa bixinaya. Wama stukrihuu calayhi, iyo wixii lagu qasbe lagu dirqiyey, taas iyada ana waa loo dhaafayo. Haddii qofkii lagu qasbo waxan kada samee, haddii lagu qasbo, taa iyada ana waa iyadana waa loo dhaafhayaa, xagga Rabbi waa looga dhaafhaya. Iqtinaamu dunya lilfawzi bilaakhirati. Cinwaanka kale xadiidka waxaa weeyaan iqtinaamu dunya, adduunyadii inaan ka haniimaysano. Haniimada waxaa la yihahdaa gaalada muslimiintu markay dagaalamaan xoolaha laga qabsadaa haniima la yidhaahdaa, waa xoola fadli Ilaahay uu kugu siiyey weye. Iqtinaamu dunya, adduunyada nolosha intaad nooshahay inaad adduunyada ka haniimaysato. Maxaad uga haniimaysanaysaa? Lilfawzi bilaakhira, aakhira si aad u guulaysato ayaad maaragtay aad u iqtinaamsanaysaa. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: akhada rasuul llahi wuxuu qabtay sala allahu alayh bimankibaya, labada garab buu saa ii qabtay. Faqaala wuxuu ihi: kun waxaad ahaataa fi dunyaa, adduunyada dhexeeda, kaanaka qariibun, sidee aad marti tahay, sidai waddankaaga aad ka tagtood waddan kala joogto adduunyada dhexeeda ku noqo. Adduunyadan ha iskala ballaarinin, lugba meel ha dhigin, ha kibrin oo madaxa kor ha u taagin inaad dawlad tahay ood madax yani aad darajo sare aad hayso, inaad madaxweyne tahay, inaad baac mushtari aad maxaa xoolihiisi ay meel dhaafeen aad noqoto. Sidaa iyada ha ku kala tagin adduunyadii ee kun fi dunya ka annaka qariibun, sida aad marti tahay waddankaagii aadan joogin oo kaleeto adduunyada ku noqo. Aw caabiru sabiila, nin musaafira oo sahaydiisii intii uu gacanta ku lalminhayay bes a haysta, intaas keli aad noqo maarta, saas adduunyada ku noqo. Adduunyada dhexeeda ha isku ballaadhina, waxaad noqotaa nin marti oo meel usan aqoonin jooga ama musaafir ahoo jidka haya aad noqo maarata. Intaas maarata labadaas nin midkood noqo, aw cabir sabiilin, musaafir wey. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ah radia allahu canhuma yaquulu kii yidhaahda isagoo xadiidkan sharxaya: idaa amsayta, galabtii haddaad gadho qof yahow, falaa tantadir sabaaxa, marraba ha isdhihin saakaad gaadhaysaa caawa intaad seexato nabadgelyo soo toosaysaa adigoo fayow, ha isdhihin. Taa niyada ha gashanin, taa iyada niyada ha gashanin. Laba macnoba waa ixtimaalaysaa: inaad talagalkaagu uu noqdo berri baad gaadhaysaa oo inaad berri gaadhaysa aad niyada ku haysatid, taa iyadaa iska ilaali wey. Waxaad kaloo suurtagala in looga uu uga jeedo camalka saalixa ee wanaagsan eed qabanaysa galabtii haddaad joogto berri baad qabanaysaa hadhihina, camalka saalixa ah markaaba qabo, camalkaaga saalixa dib ha u dhigin. Falaa idaa amsayta, markaad galaysto, falaa tantadir sabaaxa, subaxdii ha sugin. Wa idaa asbaxta, markaad waabaristana, falaa tantadir ilmasaa, galabtii ha sugina. Camalka saalixa durbaba qabo ama ha u sheegina, niyadaad yani amal dheer bay kutusinaysaa iyo inaad amalkaaga uu dheer yahay ee amalka ha dheeraysana weeye. Wakhud, waxaad qabataa, waxaad qaadataa camalka saalixa qaado, min sixatika, caafimaadkaaga ka qaado, limaradika, mar haddaad xanuunsato daacadii jamacaadkaad imanaysay iyo salaadii aad taagni ku tukanaysay iyo waxyaalo badan baa kuu hirgelaynine, intaad caafimaad qabto camalka saalixa la ima wey. Wa min xayaatika ka qaada limowtika, mar haddaad dhimato camalkaagii saalixa waa istaagahayaaya, waa istaagahayaaya, intaad nooshahay camalka saalixa la imow, camalka saalixa la imow. Waxaa weeye dariiqa maaragtay xadiid aad iyo aad u qiimo badan weeye. Sheekhan wasiyadiisa saxaabigana waa wasiye aad iyo aad u qiimo badan iyadana weeyaan. Xadiidkan kale cinwaankiisu waxaa weeye itibaacu sharci illaahi tacaala cimaad liimaan. Qofku inuu raaco Ilaahay sharcigiisa, inuu raaco waa cimaad iyo tiir ka mida tiirarka iimaanka ka mid a, tiir tiirarka iimaanka ka mida weeyaan. Sharciga raacitaankiisu waxa weeyaan tiir tiirarka iimaanka ka mida weeyaan. Can Abi Moxamed waxaa laga wariyey Cabdullaahi bna Camr bna Caas Radia allahu canhuma qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: laa yuuminu axadukum, midkiin ma rumaynhayo. Iimaanba lagama helin miyaa? Maya, iimaan waa laga helaye, iimaankiisu kaamil ma aha, iimaankiisu daciif weeyaan haddaan sidan soo socota uusan noqonin weye. Laa yuuminu axadukum, midkiin iimaankiisu kaamil ma aha, xataa yakuuna intuu ka noqdo hawaahu hawadiisii tabacan mid raacaysa limaa ji'tu bihi, ilaa hawadiisu ay ka noqoto wixii anigu aan la imaado inuu raacayso, hawadiisu ay raacayso, iimaankiisu kaamil ma aha. Oo maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa rasuulka Ilaahay wuxuu la yimid, kitaabka Qur-aanka ah, sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam, inaad raacdaa lagaa rabaa, ila taasuu nabigu la yimid sala allahu alayh wasalam. Aadan noqonin nin hawadiisu ay hogaamiso, sidan baan jecelahay, sidan baan doonahayaa, sidan baa ila quruxsan, sidan tada arrimahaas aadan ku lugu'in, iimaankaagu kaamil ma noqonaya. Arrimaha haddaad samayso iimaankaagu kaamil maaha. Laa yuuminu axadukum, midkiin kaamil ma aha iimaankiisu oo iimaan kaamila lagama helin, xataa yakuuna intuu ka ahda hawaahu hawadiisii tabacan mid raacaysa weye, tabacan ay taabican mid raacaysa limaa ji'tu bihi, wixii aan la imid, kitaabka Qur-aanka ahaan la imid, sunnadii aan ku sharxahayay, ilaa uu qof markii uu raaco markaasuu iimaankiisu kaamil yahay. Ama inta uu maaratay uusan ayanta arrintaa iyadaa uusan samaynaynin, kaamil maaha iimaankiisu, kaamil maaha wey. Xadiidkii ugu dambeeya darsigeenna, sicatu makfirati illaahi caza wajal, Ilaahay makfiradiisa iyo dembi dhaafkiisa waasicnimadkiisa, iyo isaga wax cuslaynhayaa inuusan jirin, wax dembi ah oo dhaafitaankiisa yani cuslaynhayaa inuusan jirin ayuu cinwaankiisu yahay xadiidkan. Can Anasin waxaa laga wariy radia allahu canhu. Miyaan wax dhaafay? Soo saas maaha. Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu le qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi, xadiid lqudsi: ya bna aadama, ina Aadamow, inaka adigu maa dacawtanii, inta aad i baryaysid, intaad gacmaha ii taaganaysid, intaad baahi ii muujinayso, wa rajawtanii, weliba aad rajaynaysid, ha inaan waxa aad iga baryayso aan ku siinhayo, waxa aad iga baryayso inaan ku siinhayana aad rajo ka qabto. Rajadana waxaa keenaya kolka hore khoof baa imanaya, cabsi. Ilaan way dhici kartaa intaad Ilaahay barido inuu Ilaahay kuba aqbalin, cibaado intaad samayso cibaadada iyada inaan lagaaba aqbalin way dhici kartaa, soo ma? Marka cabsi bay yaa kugu jirta, Ilaahay camal waxaad baryaysa Ilahay ma kusiin mase kusiin mahayo. Waa mid camalkan aad qabatiyo cibaadadan iyo daacadan aad samaysay Ilaahay ma kaa aqbalahaya mise kaama aqbalahay? Saas way. Inaka adigu maa dacawtanii, inta aad baryaysid oo warajawtanii, aad rajaynaysid, hafartu laka, waan kuu dhaafhayaa, calaa maa kaana minka, wixii adig kaa sugnaaday oo dunuub ah iyo macaasi ah wey. Walaa ubaaliyu, mana u aabayeelahayo, uma aabayeelahayo. Macnaheed maxaa weeye? Macnaha wax igu culus oo maarata kan ma dhaafi kartid aan dhahayaayo ma ay jirto wey. Dunuubta oo dhan waan dhaafi karaa wey. Hafartu, waan dhaafhaya, laka adigu calaa maa kaana minka, wixii adig kaa sugnaaday, walaa ubaaliyu, umana aabayeelahayo. Ya bna aadama, Aadamow, low balaqad, hadday gaadho, dunuubuka, dembiyaalkaagu, canaana samaai, daruuraha hadday gaadho, daruuraha hadday gaadho, dunuubtaadu inta iskor fusha hadday daruuraha gaadho. Canaanka waxaa laga wadaa daruuraha, waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray markaad kor fiiriso wixii muuqda ee samada ah ayaa canaanna waa la yihahdaa maarta. Marka canaano sama hadday dunuubtaadu gaadho, uma istakfartanii, aad dembi dhaaf i weydiisatid, hafartu laka, waan kuu dhaafahayaa, waan kuu dhaafhayaa. Haddii ay dunuubtaadu ay aad u fara badan tahay, ay aada u fara badan tahay ilaa ay ka gaadho heer meeshaas maha xadiisku uu sheegay daruuraha ka gaadho, kadibna aad intaad soo noqoto, ka qoobamooto, ka toobad keento, ka soo noqoto, kafartu laka, waan kuu dhaafhaya. Ma dhahayo dunuubtaadu way fara badan yihiin, qaarna la dhaafi, la dhaafi, qaarna waa laga tegi, intantada ma jirto waxaas. Ilahay waa dhaafaya subxaana wa tacala dunuubtaasoo dhan, Alla waa dhaafa, awood buu leeyahay inuu dhaafa arrintaas iyada. Maxaa lagu diidahayaa? Inaad intaad macaasidaadii iyo dunuubtii aad gashay dib saa ugu jalleecdo, aad tidhahda kuwan lamama dhaafi karo, aad tidhahdo ood quusato, aad quusato, marka aad yani macaasidii iyo dunaabtii iyo xumaatadii aad waatay aad kusii dhexdhacdo, taasaa lagu diidahaya. Oo waxaa lagu dareensiinayaa war xumaan kasta oo kaa dhacda, ha fara badnaato, ha weynaato, ha yaraatee, Ilahay waa dhaafa, waxbana kuma aha inuu dhaafo maarta, waxbana kuma aha. Uma low balaqad, hadday gaadho, dunuubuka, dunuubtaadu, canaana samaai, samada yani daruuraheeda hadday gaadho, uma istakfartanii, dambi dhaaf, gafartu laka, waan kuu dhaafahayaa. Ya bna aadam, ibna Aadamow, inaka adigu low ataytanii, haddaad iila timaado, biquraabi alardi, arlada muggeed, khadaaya oo gaf ah, arlada muggeed, arlada oo buuxda Oo haddaad iila timaado oo gaf ah, uma laqiitanii aad ila kulantid ood soo dhimato wey, laa tushriku bi shayan, adiga oon shirki wadanin, dunuubtaadii arladay buuxinaysaa. Kadibna waad ila kulantay, markaad ila kulantay maxaad igula kulantay? Laa tushriku bi shayan, waxba shirki ah ma samaynaysid, adoon shirki wadanin aad ila kulanto, laa ataytuka biquraabiha makfiratan, ardada muggeed oo dembi dhaafa ayaan ana ku siinayaa. Wa yacni ardadaa buuxda dunuubta aad ka soo buuxisay, macaasida xumaanta aad ka soo buuxisayo iguma keenaysa inaan ka caajizo dunuubta aan dhaafi kari waayo, iguma keenayse, dunuubtaada waan dhaafhayaa. Wa adiga marka maxaa lagaa rabaa? War dembi kasta oo kaa dhaca ha cuslaysanin baa laleeyahay. Ilaah dhaafid badan oo toobada addoommaha doonahaya oo habeen iyo maalinba ay gacantiisu ay fidsan tahay baa kuleh eh, ilaahaagaa u soo noqo. Dembi markuu kaa dhaco tooba raaci. Ina alxasanaata yudhibna sayi'aat. Xasanaadkii waxay tiraan oy baabi'iyaan oy meesha ka saaraan xasanaadki waxay baabi'iyaan dunuubtii iyo macaasidii ayay bi'iyaane. Ha cuslaysanin dembi kaa dhacay, ha cuslaysanin, ilahay usoo noqo. Saasuu yihi: inaka adigu low ataytanii haddaad ila timaada biquraabi ard, ardada muggeed, bikhadaayaa, uma laqiitanii aad ila kulanto, laa tushriku bi shayan, adigoon waxba ila wadaajinaynin, la ataytuka biquraabiha makfiratan, ayaan ku siinaya ardada muggeed oo dembi dhaafa. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkan wariyey, wa qaala xadiidun xasanu saxiixun. Kitaabkii xadiidkii oo inoo dhamaaday, kitaabkii inoo dhamaaday. Ilaahay baa mahadle inoo dhameeyey kitaabka. Innaga muxuu ahaa arrinta ina farani? Waxaan weeyaan waxa aan akrinay, hadduu mid akriyahayay ahaa iyo haddii mid dhegaysanhayay uu ahaa iyo mid baranhayay hadduu ahaaba, inaan camal fallo, inaan camal fallo oo inaan un wax inta la maqlay la iska sii daaya inaan noqonine. Nin walbaba wixii aad maqashay aad ku camal fasho, nin walbaba waxaad akhriday aad ku camal fasho, nin walbaba wixii aad baratay aad ku camal fasho, saas bay noqonaysaa. Ama haddii kale oy sidaa noqonin, hidda xujo un baan isku buuxinaynaa, xujo un baan iska badinaynaa, war shaygan kada waan aqaanaa oo waan aqaanaa oo waan aqaanaa oo kuma dhaqmahayo, hadhow ciqaab bay keenaysaa, ciqaab fara badan oo qofka caamayga ah een masaa-ishantada aan aqoonin, cilmigan aan aqoonin uusan lahayn baad leedahay. Cidaabkaaga qofka wax yaqaana cadaabkiisu waa ka foolxun yahay cadaabaha kale, waa ka foolxun yahay maarta. Marka Ilaahay haynaga dhigo kuwii wixii ay akhristeen iyo wixii ay barteen iyo waxay akhriyaan ku camal fala. Ilaahay haynaga dhigo, Ilaahay haynaga dhigo kuwii u nuglaada shareecada raacitaankeeda u nuglaada, Allah naga dhigo. Hada arrinta ina faranay waxaa weeyaan camal baa ina faran iyo inaynu Ilaahay ka cabsano oo aynu maaragtay raacno kitaabka Ilaahay, aynu raacno iyo sunnada nabiga. Wixii intaa ka dambeeya de waxaa weeye inaad la raacdo oo wixii lasii wado oo halkaa laga sii wado wanaaggii iyo khayrkii iyo dhawaanshihii Alle loo dhawaanayay in meesha laga sii wado ayaa maaragtay la rabaaye, yaynaa noqonin kuwii intay maqleen iskaga tegay maaragtay. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim. Ya ya.